Deegaankaas Waqooyi Bari State bay taallaa, ciddii ka qaadi lahayd baa la iska rabaa. Idin salaamaya, salaamullah.
Cabdikariinow, soo dhowow.
Inaadeer, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan malaynayaa codkayga waa la maqlayaa san filayo, khadku inkastoo iga yara xun yahay aan filayaa.
Waa lagu maqlayaa, ku soco, ku soco.
Haa, inaadeer, aad baan idiin salaamayaa. Xorriyo, dhammaan dhalinyarada akhyaarta aad baan idiin salaamayaa. Qof kasta magaciisaan ku salaamayaa, gabdhahana waa salaamayaa. Inta kaloo hoos inaga dhegeysanaysana waa salaamayaa. Runtii waxa weeye wax badan ma aanan soo gelin inaan dhaahdo, laakiin runtii waxa weeye dee horta hambalya ayaamahan laysaga jiray, maasha Allah. Dowlad qurux badan oo runtii waktigii loo baahnaa ku dhalatay, runtii dadaal badanna la geliyey ayaa deegaankii ka hana qaaday. Runtii innaga hadda Cabdiqaadir Axmed Ow Cali inuu soo noqdo wax weyn bay inoo tahay. Runtii waanu ku faraxsannahay. Ninkii waxa weeye runtii 2da sano oo ku-meelgaarhka ahayey bay ahayd, wax badan buu qabtay. Waa nin deegaanka u warhaya, waa nin ma garanaysaa wixii hore u qaldamay runtii wax badan wax ka bartay. Marka de qof cusub oo marka aynu la qabsan karno ama aynan u baahana inaynu la qabsanno ma aha. Marka maasha Allah, inaadeer, dowladdii waxa weeye dee hadda caleemasaarkii unbaa hadda la sugayaa. Madax sare oo dowladda federaalka ka mida oo uu ku jiro ra-iisul wasaaruhu, madaxweyne Xasan Sheikh Dal Xoreeye, runtii waxa weeye madaxdii hore oo Soomaaliya oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nimankan safiirada inta badan oo beesha caalamka ah ee Xalano jooga oo ugu horeeya safiirka China, runtii madax sare oo dowladda federaalka ka mid ah iyo xubno badan oo dowladda Soomaaliya kasoo shaqeeyey ayaa lagu casuumay, kuwa maamul goboleedada. Marka waxay ku tusaysaa waa xaflad aada u ballaadhan runtii, qorshaheedii iyo qabanqaabadeedii iyo amni sugiddeedii intaba waxa weeye ayaa hadda maamulka u diyaar garoobaya, iyadoo hadda howlba waxa weeye inta badan howlaha amniga inta badan hadda durbaba aad moodaysa inuu maamulku marka horena u diyaar garoobay. Arrimahaas si wanaagsan bay u socdaan, waana ku faraxsannahay. Innaga wax weyn bay inoo tahay oo mar haddaynu maamul samaysanay, dee Soomaali waxa weeye wixii aragtiya oo ay ka midaysan yihiin mar walba innaga waxa weeye inagoo dusha laynaga saaran laleeyahay qof baad ximinaysaan ama qof baad neceb tihiin. Raggii Xasan Sheekh shalay keenay baa maanta ka qaylinaya. Hadda shalay berri Xasan markuu tago oo qof kale la keeno oo aynu qofkaa taageernana, kuwaa dhahaya maxaa u taageeraysaa? Marka anagu ma aragtida dadka kuma shaqayno. Maamulkeennu dowladda federaalku hoos yimaadaa. Shalay maahay darad waad arkaysin Galmudug horumarka ballaaran ay gaadhay runtii, ha ahaatee qeyb dowlad daskeedka, qeybka ma garanaysaa infrastructure-ka. Runtii waxa weeye dowladday la shaqaysanaysaa. Qofku inuu meel fadhiisto oo mucaarad noqdo wax macnaa noo samayn mayso annaga hadda. Marka arrimahaas oo dhan waxa weeye dadka hadda ka cabanaya oo dowladdaad la shaqaysaan, war dowladda annagu qiblada siyaasadeed aanu hadda dowladda Soomaaliya ku xidhannahay. Marka dadku taa ha aamineen. Intaa waxaa ii soo hadhay dowladdii hore oo aynu lahayn oo SSC Khaatumo waxay kaga duwan tahay Waqooyi Bari. Horta haddaan si wax idinku sheego, Waqooyi Bari waxaa loo dhisay runtii deegaanka tirada badan dadka wada degan oo dhan si ay qeyb uga noqdaan, maadaama kumaalgaarhkii laga baxayay in dadka laga wada qaybgeliyo, qof walba dhinaca uu iska istaago. Haddana waxa weeye dadku maamulka waa ku wada qanacsan yihiin. Wixii loo baahan yahay oo agab ciidana iyo dhammaan qalabaynna waa diyaar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dee maalin kasta waxaan umalaynaya idinku wax badan kama warhaysaane, dee intaa qalab military bay keentaa oo Laascaanood laga soo dejiyaa, laakiin saxaafad lama soo mariyo runtii. Maamulkeenna marka runtii garab istaag weyn ayaa dowladda federaalka runtii ay ugu jirtaa. Marka waana muhiim, sababtoo ah dowladda federaalka iyagaa deegaanka u talisa. Waxa soo hadhay waa Sanaag. Haddee runtii reer Sanaag waxa weeye dowladda dadka ugu horreeyay ka mid tahay. Waagii hore waxaa laga yaabaa inay waxyaabo badan ka jireen oo qalalaasa ah ooan runtii ma garanaysaa saameyn badanna aanan ku lahayn, laakiin hadda waxa weeye in loo soo jeedo Oo meelaha ugu horeeyo xoogga la saaray ay noqonayso. Waxaanan marnaba la aqbali karin oo aynan horo inagu inaga horta qorshaa markii hore meesha yaalay inaynu meesha ka fiirsano. Raggii lahaa shalayto yaan loo yeedhin tolkeen ama beesha Warsangeli yaan laga qaybgelin shirkeenna, waxay ahayd in halkaa waxa ka socda, halkaa wixii ka dhacayo oo dhan, ama waxa weeye dembi ha ahaato ama dadka ha la kala qaybiyo ha ahaato ama ma garanaysaa waxyaabihii la samaynayo oo dhan inay gaar reerkaa u noqoto oo inaguna banaanka ka daawano oo inagoo dhibtaasoo dhan arkayna inaynu banaanka ka joogno. Laakiin hadda suurtagal maahee, waxa weeye wixii wanaagana waynu wada qaybsanaynaa, wixii ma garanaysaa arrimahaas oo dhan dhinac baynu ka wada istaagnaa. Marka taas hadda waxay soo dedejisay inay kuwii maamulada hareeraha inaga xigay nin walba qayla afka ku shubto oo yidhaahdo dhibaatay wadaan, waa kan halba meel loo boodo. Marka shaqo badan baa socota hadda, ma raba inaan wax badan hoos ugu daadego, laakiin shaqada ugu badan Sanaag bay ku dhacaysaa, hawsha ugu badan oo anigu ka warhayo. Marka insha Allah waa soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay dadka reer Sanaag inaynu difaacno, inaan hantidooda la boobi karin, in bilaayo kale laga iibsan karin. Waa in ciidan loo sameeyaa deegaankooda difaacda oo runtii waxa weeye mar walba amniga iyo horumarka deegaanka ka shaqeeya. Waxyaabaha hadda dhibaatada deegaanka ku keenay bay ka mid ahayd meesha waxa weeye intii ciidan joogtana waxaan malaynayaa dee nin Deni la yidhahdaa Calmis la aaday. Marka hadda inagu inaynu ka soko marno oo runtii qalab military oo runtii dowladda China iyo dowladahan reer galbeedku ay bixinayaan oo dowladda taageera Masar ka mid tahay, waa in la siiyaa dadka. Dadku waxa weeye oo runtii dowladda la isgarab istaaga. Marka shaqo badan baa inaad socoto, aniguna ma rabo hadda inaan waxyaabahaas oo dhan in halkan ka sheego. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Kolley maamulka waa la dhisayaa, 6 bilood kabacdi wax badan baa isbedelaya. Intaasun baan idin leeyahay, raalli ahaada. Waxaan malaynaya wax badan baan mawduuc.
Waa inay Waqooyi Bari dadka u hadlaa soo baxaan. Waa in loo fiirsadaa guruubadan oo laga qabtaa Soomaali. Guruubadan waa in Soomaali laga qabtaa. Waana ka baxa.
Wallaahi waxaan soo xasuustay hadal oo naxariiste uu yidhi Cali Khaliif War heedhe, nimankan dhig inuu suukaana jiro waa in DNA. Marka horta nimankan wallaahi maxaa leedahaa, ayagaa hadda gacantooda ku burburina xataa Puntland lafteedii, sababtoo ah dadkii la deganaa oo maxay ahayd oo ama jeertaanka yararka ahaa ama hartida kale ahaa ayaa kulli hadda wada qaylinaya oo maamulkii Puntland yacni yaaba hadda khatar ku jiraba. Ilaa iyo shan gaarahayay leeyihiin oo Waqooyi Beri yacni looga soo horjeedo dowladda federaalka lagu caayo, yani maaragtay midnimada ummadda Soomaaliyeed yani maaragtay lagu waxeeyo. Hadda waxaa cusub oo usbuucyadan intii hadda maamulkan hadda madaxweynaha la doortay inay qoraal soo sameeyeen Isaaq iyo qolada reer Puntland ay ku midaysan yihiin oo ay uga hadlahayaan maxay ahayd Waqooyi Beri iyo dowladda federaalka, Waqooyi Beri, dowladda federaalka, oo waxa ka dhacaya meesha markaad dhegeysatid xataa ma dhegeysan kartid. Marka annaguna 10 qolaan soo furanaynaa oo aan ku difaacayno maxay ahayd Soomaali iyo dowladda iyo maxay ahayd inta Soomaalinimada jecel. Marka ku socda.
Day hartiga yaryarkaa xataa waa waxay afxumo waaye, waxaas ayagaa sameeyey, warkaas ayagaa sameeyey, ma garatay? Majarteenka yaryarkaa iyo hartiga yaryarkaa iyo waxaas waxay samaysteen waa afxumada waaye. Isaaq iyo ayaga waa ka midaysan yahay afxumada, ma fahamtay? Ku soco, saaxib.
Asalaamu calaykum, maqal ma jiraa? Asalaamu calaykum dhammaan.
Iska qaado.
Walaal, dhammaan waa idin wada salaamaya. Si gaara waxaan u salaamayaa gabadha qolka soo furatay, Xoriya, in adeer gacaliso salaan 114 hawada kuu soo marinaya in muddo ah. Waan ka xumahay qolkaaga ma soo qabsan. Halgamaa weyn iyada iyo gabadh inanta la yidhaahdo Darwiish iga gaadhsii deeqana salaan qaaliya in adeer. Hambalyo, hambalyo. Waxaa inoo dhawowday run ahaantii rajadii shacabka. Madaxweynaha 5ta sano soo socota, Rabbi subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa in xilkani uu ku asturo. Si gaarna waxaan u salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid, dadku u yaqaanaan Abwaanka. Si shakhsiyan ah ayaan u garanayaa.
In muddo ah maanan arag. Waxaa igu dambeysay 2001-dii, isku iskuul baan ahayn. Waxaan arkay dad badan oo baraha bulshada tabtii Firdhiye ay ku hayeen cay iyo dacayad u marinaya. Marka aad iyo aad baan uga xumahay laftigiisa sawirkiisa in la ballaariyo si gooni ah. Oon jecelahay fanaaniinta laftigooda inay heese usoo sameeyaan. Wallaahi waa wadani. Cabdirashiid waa wadani, waxaana u dheer geesinimo. Ninkaasi si shakhsiyan ah ayaan u garanayaa. Waa nin cilmi sita, waa nin Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Insha Allah dhaaxaana la odhan jiray reer Khaatumo dekad iyo xageebay wax ka dhoofin, Laasqoray baan maanta leenahay. Marka taa quluubta loo sii daayo. Intaasaan u soo qabsaday. Salaan qaali ahna hawada ha la igu mariyo walaalkay, saaxiibkay. Haddaan af siyaasi ku hadlana, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari State Xoriya, waan ku salaamay. Wakhtigaa igu yar, aad baan uga xumahay. In adeer halgankii halkiibaad kaga jirtaa, guulaysaan ku leeyahay, guulaysa boqortooyo. Waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Labadiina midaha halkaas ha ka qaato.
War waa in salaam mar labaad, aad baa u mahadsantahay dhex fadhiyow. Gabadhan waa yara mashquul, haddaad boqolka noo sii maamulayso. Aad iyo aad dee hadal waa la dhameeyey. Haddii la isku baraarujin lahaa halganka inta maaragta noo dhiman, haddii maaragtay la hambalyan lahaa, haddii waxyaalaha soo socda laga sheekeyn lahaa, ragga suxufiyiinta ee Cabdikariin oo ka mid ahaa baa meeshan ka hadlay oo wax walba sheegay. Maxaa loo hadlaa marka? Hadal waa la dhameeyey. In yar hadda qodob inta halkan ku jiray lasoo yar hadal qaaday oo gabadha Hodan, Hodan may joogto horta, ma soo baxday? Haa, way joogtaaye. Gabadha Hodan ay soo hadal qaaday oo islaantii Faayse ahayd ay ku soo hadal qaaday. Intaasa rabaa inaan dadka kalena ku baraarujiyo, aan ku booriyo ina adeer islaanta daraad iyo shalay waa arkay fuusto horlay giraangarinay nimankii groupka efta ahaa. Islaanta waxay rabaan inay reero kale ay u sheegaan, ay ku dhahaan maaragta waa ree hebel, annaga maaha inay dhahaan bay rabaan. Ujeeddaduna waxaa weeye in macnaha reero kale islaameed reer waqooyi bari ay caayaan. 3da sano inta maaragtay ree SC ama carabka aan ku dhuftay reerka Dhulbahante ay caayeysay, 3da sano way u sacabtumayeen, hore u socey lahaayeen. Daraa dhow unbaa waxay soo ceysay boqorkii, Boqor Burhaan bay soo ceysay. Ayaga dhexdooda isyara qabsaday oo qaarna naagta ay difaacayaan, qaarna ay maaragtay kasoo horjeedaan oo boqorka maxay ceysay ay leeyihiin. Boqorkana waxay u ceysay, boqorka wuxuu soo hambaliyeeyey maamulkii iyo doorashaduu soo hambaliyeeyey. Ha mar ha barabi waa fiicanta adi. Marka qodobkaasaan mooday inaadna adigu aadna ogeyn. Dad baa marka ayagii baa marka iska yara fogeeye, waxay soo dhaheen naagtu Majeerteen maahe, waa ree hebel, Soomaali kale ku qoreen. Marka qaarna weli way taageersan, way u sactumayaanoo waxay leeyihiin Fayse annagaa wadano, ninkii maaragtay horgal ahna waxay kartaa, bal isimkii bay horgal ku sheegayaan, ka waran, ninkii horgal ahna waxay kartaa hala daayay bay weli ku hayaan. Marka hadday ayagu isku dhaceen ayagaa isku dhacay, hadday is ammaanaan ayagaa is ammaanay. Habartaas haddii aad sideeda u karbaashayso, ayada u karbaash, laakiin reer kale oo Soomaaliyeed yaan afka lagu gelin. Intaasaan kaga wada digayaa. Haddii adigu hadda sidaad sheegtay adiga dhex fadhiya waaba dadka lafeeda aad yaqaanaad tihiino, waaba taqaanaa adinku, marka ilma qaldi karo. Laakiin dad kale oo waxaa hadda miidiyaha daraad ilaa tii ka horreysay ilaa shalay miidiyaha waxay soo geliyeen reerka maaha gabadhan, waa reer kale oo Soomaaliyeed, reero kale oo Soomaaliyeed bay ku sheegayeen. Haddana magacooda ma sheegayeen. Marka reerka Soomaali, reer kastoo Soomaaliyeed, xitaa kuwii xabadda aan isku qaadanayna Allah ka dhige, sharaf bay reerka nagu leeyihiin. Laakiin ninkaan isayna waa isayna annagu, ama Daarood ha ahaado, ama Dhulbahantaas laftiisa ha ahaado, ama ma aragtay gaal cad ha ahaado, ninka isayna annagu waa isaynaa.
Laakiin reer lama dirirsan anagu. Marka arrintaas qodobkaasaan usoo yaro noqday, inta kale dhan waa laga hadlay. Qolkana waa sidii laguu sheegay, qolkan marka xitaa ACC Khaatumo lahaa bay gabadhan xoriyaha soo furtay. Haddaayo saddexdii beriyo doorashada ma aragtay lagu jiray kambeenkeedii baa dadka xoogaa daal iyo hurdo ay la dhaceen.